Miidiyaha Muqdisho ama websaydyada qaarkood ashkhaasta ay leeyihiin waxyaalaha ay qorayaan inaan ka hadlo, oo ah ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland inay ciidan Daacish ah inay qabteen, ay sii daayeen ama 7 nin ah. Annaga Shabaab iyo Daacish isku xukunay noo saaran yihiin, isku siyaan u dilaynaa, isku siyaan ula dagaalamaynaa. Gobollada Jubbaland ama ay ka taliso ama deegaanada aan joogno wax Daacish hadda annaga noo imaada ma jirto. Daacishna dagaalaa naga dhexeeyo meel walba ay joogaan, ama ha joogo kuwa bari joogo ama kuwa koonfurta Soomaaliya jooga ha ahaato. Nimankaas iyo annagana waxaa naga dhexeeya waa la yaqaanaa. Waxaa la Soomaalida waxay ku imaada waa bariyay sac muggiis laguma qarin karo. Annaga iyo Daacish iyo Shabaab waxa noo dhexeeya waan garanaynaa, Soomaalidana way taqaanaa. Dowlad goboleedka Jubbaland casharada ay u dhigeen Shabaab iyo Daacish iyo kooxda fikirka qaldan oo diinta ku been abuurinayaan waa garanaysiin annaga waxa noo dhexeeyo. Insha Allahu tacaala barnaamijkaasaan rabay inaan ka hadlo. Markaan ka gudbo taas ayada ah, waxaana la sheegayaa websayada ay qorayaan ciidan dowlad goboleedka Jubbaland ee leedahay ama nabad sugidda ah in Kismaayo lagu afduubay ama la xiray oo 200 ay dhan yihiin. Been waa la sheegaa, laakiin noocaas ciidan tiro cadadaas leh oo 200 oo nin ah in la afduubo wax dhacaysa ma aha, wax jirana ma aha. Reer Kismaayo ama Jubbooyinka dadka joogana way ogyihiin ciidan Jubbaland ay leedahay oo la afduubay inay jirin. Dowladaha dariskaan nahay ama dowladaha caalamkana waxa isku dhacaan leenahayna ma jirto. Saaxiibnimaan leenahay, xiriir caalami aan leenahay, in aan la dagaalano Shabaab ama aan burburino ayaa leenahay oo gacansaar aan leenahay. Insha Allahu tacaala dadka wararka noocaasa sheegaya waxaan leenahay amniga Jubbaland ka jiro ama wanaagga Jubbaland ka jiro ama ciidanka Jubbaland guulahay soo hooyaan. Ugu dambeysay Maxamed Gacmo Dheere ama Dulyadeen dilkiisii, waa Soomaaliyada kale way suubin weysay inay nin noocaasa ciidankooda intay degaan ay dilaan oo meydkiisa ay soo qaadaan. Dowladaha ama maamul goboleedyada kale way suubin waayeen, laakiin Jubbaland way suubisay, si geesinimeena u suubisay. Insha Allahu tacaala Kismaayo iyo Jubbaland meelahay ka talisana amni waaye, waa la ogyahay. Waxa ka dhigana Ilaahay baa ka dhigay, uma shacabkaa ka dhigay, ciidanka laamaha kala duwan oo amniga ayaa ka dhigay, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ka dhigay. Insha Allahu tacaala haddaa wanaagga laisku diidan yahay iyo soomaalinimada iyo dowladnimada Jubbaland ay u tallaabsatay haddaa loo diidan yahay waa mid gaar ah oo aan garanaynin. Laakiin waxaan leeyahay idaacadaha mar walba taagan inay Jubbaland mucaaradaan ama wax lid ah ay ka sheegaan, waxaan leeyahay ka xishooda, soomaalinimada hani deeqdo. Maaragtaaye barnaamijka asaga ah inaa beeniyaa usoo fadhiista miidiyaha shirka jaraa'id aan qabtay wax ka jira ma jirto. Websayadada qaarkood waxay qorayaan wax ka jira ma jirto. Annagaa taagan, annagaan joogno, Kismaayaan taagannahay, Kismaayaan joognaa. Ciidan Jubbaland oo la afduubay ma jiro. Wax Daacish oo aan qabanno aan sii daanayna ma jirto, mana sii daan doonno. Wixii Shabaab ama wixii Daacish ah waxaan leenahay inaan dilno ama maaragtay aan la dagaalano ayaan leenahay mooyaane, inaan sii daanno wax na faraayo oo noo sheegaayo ma jirto. Madaxweynihina Daacish iyo Shabaabna soo dhawaysanaynin, taliyaasha ciidankaa soo dhawaysanaynin, dagaal aanan ka dhexeeyo. Insha Allahu tacaala dadka miidiyaasha qaarkood leh, websayadada leh ama idaacadaha Muqdisho ku yaallo ka hadlaayaan dhahaya ciidanka Jubbaland nabad sugidda 200 oo nin la afduubay oo meel ay ku xiran yihiin lama yaqaano, taliya ku-xigeenka nabad sugidda la afduubay oo xiran oo ama duun ku fakaday oo wararka beentaasa. Wax been waa la sheegaa, laakiin wax u egaa la sheega, wax runta u egaa loo yar la sheegaa, laakiin lama sheego been qayaxan. In miidiyaha lala soo fadhiisto wax laga fiican yahay waaye. Miidiyaha inay runta laga sheegaa muhiim ah. Qolyaha miidiyaha iskalen waxaan leeyahay miidiyaha sharna waa u adeegsan kartiin, khayrna waa u adeegsantiin, waa u adeegsan kartiin, laakiin u adeegsada khayrka, u adeegsada wanaagga, u adeegsada soomaalinimada, u adeegsada midnimada, u adeegsada. Jubbaland mucaaradkeedii wuu dhammaaday. Jubbaland Jubbaland ay noqotay, way wada socotaa. Dad maaragtay tushush lagu furi kara ma aha. Waxaan leeyahay miidiyaha Muqdisho ku yaallo, waxaan leeyahay mucaaradnimada qayaxan inaad joojisin way la quman tahay, gaar ahaan idaacadda Shabeelle inay joojiso mucaaradnimada qayaxan oo ay la taagan tahay iyo beenta ay la taagan tahay waa ila qunaan lahayd. Ninkii iskalen waxaan dhihi lahaa mucaaradnimada Jubbaland aad ku heysid wax fiican ma aha. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa waanadeeda iyo hadalkayga inaad qaadan doontid, soomaalinimaha ku deeqdo insha Allahu tacaala. Jubbalandna mid hadda hadal ah miidiyaha ka sheegtay oo Shabeellada Muqdisho ku taalla ka sheegtay mid u istaagaysa maaha. Ciidankeedana wax u dhawarjabaayo maaha. Ciidankeeda wuxuu hortaagan yahay cadowga Al-Shabaab uu hortaagan yahay. Adigoo shaksi ah inaad hortaagnaatid oo maalin walba hadal aad kula dagaalantid wax fiican maaha. Insha Allahu tacaala shirkayga jira intaas ku saabsanaa. Jubbaland waxay Daacish qabato ay sii daasana ma jirto.
Taliya ku-xigeen xirana ma jirto, ciidan la afduubayna ma jirto, warshaddii hilibka laga afduubana ma jirto. Insha Allahu tacaala waa shirka jaraa'id waxa uu qabta taas ay ahayd. Insha Allahu tacaala khayr badan iyo wanaag badan aan isku ognahay.